Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waxaan xusaynaa maalintii maalin qaran, maalin ku weyn dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu gaarsiiyo waqtiga waqtigiisa dalkan oo ictiraaf helay oo horumar helay. Waxaan doonayaa inaan bulshadeeda la wadaago saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaa inoo taagan oo aynu harsannaa oo waxaasoo ciidana ku gadaaman yihiin calankaa tawxiidku ku xadhan yahay, laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah, oo sare loo qaadino, weliga hoos loo dhigo. Kaas waxaan leeyahay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa baynu harsanaynaa, hoos taagannahay. Qodobka labaadna waxaan leeyahay dalkaygu wuu dhaqaaqay, waanu horumaray, waa dal dhammaystiran oo wax kasta oo dal leeyahay isaguna leh. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada reer Berbera iyo dhalinyarada gobolka Saaxilba, gobolka horumar baa ka bilaabaya, horumarkaas wuu socdaa, wuu fufayaa. Waa in lala jaan qaadaa, waa in lala tacaamulaa. Aqoonta iyo waxbarashada ayaa noqonaysa waxa aynu cid walba ku dhaafi karno. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dhammaan reer Berbera, gobolka Saaxil, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.